Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan ka digo oo bulshada Soomaaliyeed uga digo dhaqankan foosha xun oo uu hadda wadaadkan la yimid.
Magacaada?
Xasan.
Xasan.
Haa.
Malaku Jibriil ma taqaan?
Haa.
Nebi Maxamedna?
Wuu naqaana.
Calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed labadaa keebaa ku abuuray?
Yaa midnaba.
Midna kuma abuuray?
Ilaahay abuuray.
Saasa?
Haa.
Way fadhiiso. Mid kale rabaa in ka jawaabo su-aashaas. Haye, kaana soo ka. Maasha Allah. Magacaada?
Yacquub.
Yacquub. Ninkaas su-aashaas lafteeda laga raba inaad ka jawaabto. Malaku Jibriil soo ma taqaani? Nebi Maxamedna?
Waa yaqaan.
Calayhim asalaatu wasalaam. Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed labadaa keebaa ku abuuray?
Malaku Jibriil.
Malaku Jibriil. Maasha Allah. Fadhiiso. Haye, kaana ninkaas soo dhow. Magaca? Axmed. Mise jir baad? Mise jir? 12. Maasha Allah, ilaha ku barakay. Maasha Allah. Su-aashaasaad ka jawaabaysa si adigu taqaanin uga jawaab. Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed labadaa keebaa ku abuuray?
Nabi Maxamed.
Nebi Maxamed. Haye, fadhiiso. Waxaan filayaa inay intaasi nagu filan tahay. Soo ma arkaysaan? Ya maxaan su-aasha carruurta weydiinaya? Carruurtiina su-aashaa weydiiya, waayo markaan baaritaan samaynan carruur fara badan weydiinay, waxaanu ogaanay inay jawaabta khaldayaan. Qofku si kasta oo loo weydiiyo, haddii laguna yaa ku abuuray, haddii la dhaha hooyada iyo aabbaha iyo Ilaahay keebaa ku abuuray, haddii laguna malaku Jibriil Nabi Maxamed keebaa ku abuuray, si kastoo loo weydiiyaba waa inuu jawaab saxa bixiyo. Jawaabta saxdi maxay ahayd inaynu sugaynay? Jawaabtuu sheegay ardaygii horreeyey ee yidhi midna imuu abuuray, waxay abuuray Allah. Soo markasta carruurtan inay u baahan inaynu barro, ya inaynu khaaliqooda barro inuu Allah subxana wa tacaala yahay, cid kaloo wax abuurtay inaanay jirin inaynu barro. Hooyo wal oo halkan fadhida waxaan ka doonayaa markay caawa guriga ku noqoto carruurteeda yar yari oo inay isu keento oo su-aasha iyo kuwii kaleba iyo kuwaan idin weydiin doonaba ay weydiiso. Habana yaabina, waa wax aad iyo aad muhiim ah, waana waajibkiina saaraa.
Khaladka ugu weyn waxa waaye, wuxuu ku leeyahay Ilaahay xataa ma dhahay Nebi Moxamed iyo Jibriil kee ku abuuray. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa su'aal aad u khaldan wey, su'aal khaldan wey. Ka daa carruurta ha dhihine, inkaara kugu dhacday, ka daa, ka daa. War dadka kale uu u sheegaya saas yeelana iska jira. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. See u leedahay malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed kee ku abuuray? Waa laba makhluuq. See cunug yar oo aadan barin khaaliqii aadan barin, see laba makhluuq u leedahay yaa ku abuuray? Labadaa mid dooro. Xataa ma ahan Jibriil iyo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ma ahane, ma wax kaloo ku abuuray miyaa jira? Xataa ma ahan oo cunuga xataa indication siinaya inaysan labadan abuuri karin ee Alla khaaliqa uu jiro. Laakiin cunug waxaa lihi labadan kee ku abuur? Markaasu haddana wuxuu leeyahay cunug baa wuxuu leeyahay malakul Jibriil baa abuuray. Maasha Allah, maasha Allah uu leeyahay, baraka beele, maasha Allah. Maxaa lahaa? Ma cunugii dhammaa oo khaladka weyn ku dhacay oo malakul Jibriil baa aniga i abuuray dhahay baa maasha Allah leedahay? Intaad tawxiid istirjaacsan lahayd, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax lala yaabo. Cunugii kale haddana wuxuu yidhaahday Nebi Maxamed baa i abuuray, maasha Allah, maasha Allah lagula. Waxaana culummo marka dadku ay ka dhiganahayaan oo culummo moodahayaan. Markaa culummo ma aha, waa fasahaadiyaal wey, diinta fasahaadinahay, fataaniin wey, diinta dadka ka fidnaynahay. War iska jira, iska jira. Dhaqan ma ahan uu uga dayanahayo Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Dhaqan looga dayanahayo ma ahan asxaabu Rasuulillaah. Dhaqan looga dayanahayo ma ahan taabiciin iyo taabici taabici. Dhaqan looga dayanahayo ma ahan salafkii. Dhaqan looga dayanahayo ma ahan khalafkii. Waa dhaqan ugub nuga ah, wax aad iyo aad xaaraan u ah weeye waxa uu weydiinahaya carruurtan. Carruurtuna waa xaanshi weeye, waa xaanshi, waa qalbi xaaran, waxba ma oga. Waxay u baahan yihiin in xaanshidaa cad wax lagu qoro. Marka qofkii oon waxba garanayn inaad tidhaahdid ka jawaab masaa'il waaweyn, waxa weeye qofkii unbaa dhuminaysaa, carruurtii baa qarribaysaa, dhaqankii baa hallaynaysaa, diintii baa fool xumaynaysaa. Adigu inaad isla saxan tahay baa u qabtaay, waa khaldan tahay. Carruurtu sideeda bannaan uma baahna maanta tawxiidka in loo sharaxo, uma baahna.
Maxaa yeelay carruurtu tawxiid bay ku dhasheen. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaah: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Nebiga wuxuu yidhaahday mid kasta oo dhasha oo cunuga noocu raba, ama gaal ha dhalo ama majuusi ha dhalo ama muslim ha dhale, fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisi waalid ama ayagaa yuhuudaynaya ama ayagaa nasaaraynaya ama ayagaa majuusaynaya. Meesha maxaa ka maqan? Meesha waxaa ka maqan oo aad caasho garatay ah, haddaadan fahmayna aan kuu sheegahayaa, qofka muslimka ah cunuga uu dhalay hadda waa muslim, fidradii buuba ku dhashay kaas. Laakiin wixii fidrada khilaafsan ayaa laguu sheegay oo ah inay ka leexiyeen waddadii oo yuhuudeeyeen ama nasareeyeen ama ay majuus ka dhigaan oo dabcaabud ay ka dhigaan. Sidaas wey. Marka carruurta yararka ah inaad qur-aanka bartaan baa la idinkugu keenay, ee inaad waashaan la idinkuguma keenin, inaad wereerisaan la idinkuguma keenin. Carruurta waxaan ka daaya, waxaan wax jira maahan. Carruurta qur-aanka bara, diinta bara, tadriij ayagaa wixii u gaarhaya. Ma loo baahna in carruurta la yidhaahdo yaa ku abuuray iyo yaa ku waxeeyey iyo magaciisigaas, ma ahan xilligeedi. Carruurta tartiib bay u baahan yihiin. Wax maskaxdooda aysan qaadi karin hadda in la geliyo ma ahan, waa barnaamij khaldan wey. Qur-aanku yuu la hadlahayaa? Qur-aanka cidda ula hadlahayo waa dadka caqliga leh. Waxa ula hadlahayo waa dadka qaangaarka ah. Waxa salaada lagu waajib yeelay waa qofka qaangaarka ah. Waxa la ciqaabahayo waa qof qaangaar ahoo shuruucdii Ilaahay u dejiye diiday. Saqiir wax uu leeyahay dembi ah asaga male, xataa hadduu maanta o dhan wax kala sheegay. Marka carruurta ha qarribinina, dhaqan xumadan ha laga daayo carruurta. Cunugbu wuxuu ku leeyahay: "Ayna Allah? Allah fi samaa," buu leeyahay, samaa buu leeyahay. Haddana cabaar ka bacdi wuxuu leeyahay: "Arraxmaanu cala carshi istawa," Ilahay carshiguu fadhiyaa buu leeyahay. Bal cunugaas yarka ah maskaxdiisu maxay qaadi kartaa? Samada waa tan, waa tan, carshiguna samooyinka o dhan buu ka sarreeyaa, samadu ku dhex jiraa baa tiri. Oo cunuga waxaad baraysaa yacni ayna Allah, Ilaahay aaw? Allah fi samaa, samada ku dhex jira baad baraysaa. Fiir, samadu ku dhex jira. Haddana xoogaa kadib waxaad leedahay: "Arraxmaanu cala carshi istawa," haddana wuxuu ku fadhiyaa carshigu ku fadhiyaa. Bal cunug yariisa oo caqligiisu uusan kala go'ayn confuska intaa ku qaadahay maxay noqonaysaa? Yani samada markaa loo sheego iyo carshigu intay isu jiraan waa ku wareerhayaa. Samadu ku jiraa iyo carshigu saaran yahay, samadu ku dhex jiraa iyo carshigu saaran yahay, waa li wey. Waa caqiidadii oo laga dhuminahayo wey. Ka daaya waxaan carruurta, waxaan ka daaya carruurta. Waxaa la idinkugu soo diray inaad wax bartaan. Waalidkood waxay idinkugu soo dhiibeen inaad qur-aanka u bartaan, ee inaad ka waashaan cidi idinkuma soo dhiibin. Waa waxay carruurtaan ay isu qarxinayaan. Waxaad adinku wax soo bartaan qaraxa iyo belada iyo jinijaanka, maskaxdii meel aysan maskaxdiisu gaarin inaad gaarsiisaan, inaad uga sheekaysaan carruurta intaa leeg. Jihaad xataa lama ogola, xaaraan wey. Jihaad iyo isqarxin iyo xaaraan wey, maba lagala hadlaba carruurta. Waxa yararka ah oo ayaga la rabo. Nebi Maxamed fiir siduu Nebi Maxamed carruurta u tarbiyeyn jiray. Cabdullaahi bin Abi Salama inuu ahaa malayn saxaabigaas yaa nebiga wax la cunahaya. Xeerada gacantiisu waa wareegaysa, hadba meel buu wax ka soo qaadanaya, hadba meel buu wax ka soo qaadanaya. Nebigu muxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh? "Yaa ghulaam, wiilow, samillaah." Hadda ninkaa mar hore cuntada cunaya, ogow, cuntadii baaba lagu jira, waa la cunaya. Waxaa la rabaa marka dhaqanka qaabka cuntada loo cuno inuu nebiga baruu rabaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhahda: "Samillaah, Ilaahay magacaaw oo bismillah dheh." Marka cuntada intaadan bilaabin bismillah dheh horta hore, number 1. "Wa kul biyamiinika," gacanta midigta ahna ku cun. Qaybtan dambe waa ujeedka markaa cunuga wixii ka khaldanaa aa loo sheegaya hadda. Marka "Wa kul mimaa yaliika," wixii adiga ku xigana cun baa layidhi. Marka carruurta waxaasoo kale waa wax fahmaya, waa dhaqankii, tarbiyadii, qaabku dadka wax ula cuni lahaa, qaabku asaga wax u cuni lahaa, intaba waa la baray. Asaga qaabku wax u cuni lahaa waa la baray, oo waxaa la yidhaahday bisinka qabso haddaad dad la cunaysid iyo haddaad keligaa tahayba, bisinka qabso haddaad dad la cunaysid iyo haddaad la cunayna, midigta ku cun. Intaas waxaa la baray laba shay oo isku jira, markuu keligiis yahay iyo markuu jameeca dad la cunahayaba. Midaana waa u gooni. "Wa kul mimaa yaliika," waxa adiga ku xiga cun. Waxa adiga ku xiga cun marka la leeyahay waa markuu dadka la cunayo wax. Laakiin keligiis maxay hadday tahay, ama xagga ha ka qaata ama xagga ha ka qaata ama xagga ka qaata, say u jirtaa. Weelkan baa asaaba iska leh, ama xagga ha cuno ama inta ha ka cuno ama xagga ha ka cuno. Sida Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo carruurta wax u bari jiray saas eh. Cabdullaahi bin Cabaas ayaa Nebiyullaahi Maxamed soo fangeliyey, daabadiisiibuu yuu soo saaray, waa fangeliyey, wuu soo korsiiyey.
Markaasuu wuxuu ku yidhi dhowr kelimo oo ku anfacayaan ku barahayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, Ilahay wuu ku xifdinaya. Ida sa'alta fas'al illah, haddaa wax weydiisanaysa Ilahay wax weydiiso. Wada stacanta fastacin billaah, haddaa kaalmo dalbaysidna Ilahay ka kaalmo dalab. Dadku hadday soo kulmaan, waxaad ogaataa buu yidhi, hadday dadkao dhan ku kulmaan calaa an yanfacuuka bishayin, inay shay kugu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak. Dadkoo dhan hadday isku imaadaan oo ay dhahaan maanta Cabdullaahi bin Cabaas baan wax taraynaa, waxba kuma tari karaan ilaa wax Ilaahay kuu qadaray maahan adiga. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan haddii ay u kulmaanna, lam yaduruuka, ma ku dhibahayaan, ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayk, ilaa shay Ilaahay adiga kuu soo qadaray inuu kugu dhaco ma ahane, wax kaloo ay kuu samayn karaan male. Macnaha waxaa la rabaa qadarta Ilaahay inuu qofkan aamino baa la barhayaa. Fiiri, ruficat alaqlaamu, qalinkii waa la kor yeelay, wajafat isuxufu, warqadihii meesha wax lagu qorahayana waa angegeen, sida Ilaahay u qoray waay, saas weeye macnaha. Marka Ilaahay ku kalsoono waay macnaha. Wixii kugu dhaco fiiri, cunuga waxaa la barahayaa wixii kugu dhaca waa wax Ilaahay xaggiis ka ahaaday, wixii anfaco kuu yimaada waa wax Ilaahay xaggiis ka ahaaday. Hadduu rabo sabab dad kale iyo waxa ha ahaadaan, waa la tarbiyaynayaa. Tarbiyada carruurta meelahaas wey. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo waxyaalo waaweyn carruur yar yara weydiinaya abadan ma soo helaysid. Dhaqanadan xunha la joojiyo. Qur-aanku wuxuu la hadlaa cidda ay khaaliqa u ah oo ayagu cidday tahay la weydiinahayo, macnaha waa dadka waaweyn. Sida aayad qur'aan oo kale tusaale haddaan soo qaadan, Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum, dadow waxaad xasuusataan oo aad ogaataan Ilaahay nicmaduu idiin galay. Hal min khaaliqin hayrullaahi, war Ilaahay ilaah aan ilaahay ilaah aan ahaynoo wax abuurahaya miyaa jira? Yarzuqukum min alsamaa'i waalard, samaday ardada inka irsaaqahay, Alla aan Ilaahay ahayn miyaa samada inka irsaaqahay oo dhulka inka irsaaqahaya? Ma jira? Maya. Ilaahay baa isu jawaaba, wuxuu laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Fa annaa tu'fakuun, fa annaa tusrafuun, war xaggee laydin iilahaya, xaggee u socotaan? Allah idin abuuray waa kane, xaggee u socotaan? Maxaa idin waalahaya? Khaaliqiina maad rumaysaan, asagaas maad ku kalsoonaataan, asagaas maad ku xirnaataan, ma asagaas caabudaan? Ilahi subxaana wa tacaala cidda ula hadlaya waxaa waaye waa dadka waaweyn oo lala yani dadka waaweyn wey wax lala hadlayo caqliga leh. Afalaa tacqiluun, afalaa tasmacuun, wax la leeyahay dhan waa dadka waaweyn oo baaliqa ah wey. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun, aayad kale Ilahay saas ku leeyahay. Shay la'aan miyaa la abuuray oo aabba la'aan miyaa la abuuray? Dee macnaha waxa weeye qofkan la abuuray oo aabbaha leh, aabbihiina waa makhluuq, asagana waa makhluuq. Am humul khaaliquun, ma ayaga naftooda ayagaa is abuuray? Dee qof aan markiisii hore jirinba se isu abuurahaya asaga? Waa baciid, soo maaha? Fahan fog wey, waa macnaha suuragal maaha wey. Macnaha meesha waxa weeye khaaliq wax abuuraa jira waay. Macnaha adiga oon jirin inaad is abuuri karin waa ogta, adiguna sidaada inaad isaga timid ma ahan. Ilaahay wuu ku abuuray, laakiin aabbe iyo hooyo ayaa lagaa dhex abuuray. Aabbihii hooyadana Ilaahay baa abuuray. Dadka waxaa la tusaya waxaa weeye aabbaha iyo hooyada labadaba waa Ilaahay baa abuuray. Adigana uurka waxa weeye ayagoo ciyaarahayo baashaalahayo, baashaal kabacdi hooyadaa caloosheeda baa gashay. Cidda ku gelisay waa Ilaahay, cidda meesha kugu beertay waa Ilaahay, cidda kugu korisay waa Ilaahay. Cuntaad u baahan tahay, waad kaadinaysaa, waad saxaroonaysaa, waxaasoo dhan waa xaggee? Xaggee kaadidaad aadaysaa? Xaggee saxaradaad aadaysaa? Cuntadaa cunaysa maxay tahay? Waa noocee? Waa seexanaysaa, waa soo toosaysaa, uurkaasaad ku jirtaa. Ilaahayga kugu hayo. Markaa bannaanka usoo baxday, fiiri, markaa bannaanka usoo baxdid, meesha aad ka soo baxday haddii lagu celiyo waa dhimanaysaa. Laakiin uurkii markaa ku jirtid waad nooshahay, waad raaxaysanaysaa, waad dabaalanaysaa. Wakaa nidaamkaas baa Ilaahay wax ku abuur carruurta. Marka barnaamijyada ku habboon oo ah in qur-aankii la baro tartiib, qof walba maskaxdiisa wuxuu awoodo tadriijkaas in wax loo baraa la rabaa carruurta. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka noocaasoo kale ah waxa ka qaadanina, warkoodana ha yeelina, waa dad diinta idinka dhuminahay. Halkaasaan kusoo koobahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.